Qofkaad aragteene hore aniga ma ahayn, aniga wayka yaa. Haddaad aragtaan qof aniga ii eg, aniga maaha, igu qaldina, aniga waa ikanaa. Abaayo wejilaf aniga ma aha.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, gambaleelkan furo, rukuma channelka si ay u noqoto qofka ugu horeyna daawada. Asxaabta hadaa ka mid tahayna waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaada ana comment noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Abaayo wejilaf aniga ma aha. Waa diida qofka sanadka aan hurday qaraabanayay aniga maaha. Runta haddaa idin sheego, anuu haddaan soo kacay.
Maalin kale oo qurux badan, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho, inaan ku fogaado mar bal like saar. Bal dumarkii Soomaaliyeed iyo faaraxyadii maxaa kala haysta? Islaan walba markii la furo oo ay ninkii kala tagaan, waxay wax kale ma yaqaanaanba, laba shay un maxay u sameeyaan gabdhaha Soomaalida ee social media ku jiro? Inta wanaagsan kama hadlaayo, inta kale markay ninka kale ay wada joogaan waa asturan yihiin, waa xijaaban yihiin, waa fiican yihiin, si fiican ay u dhaqmaan. Marka la kala tago, laba shay maxay u sameeyaan? Kow, maxay dharka u dhigtaan? Labo, mid walbana maxay u dhahdaa? Waaba la isixray, aniga maba jooginba, markii la aroosay ma joogin, markii la meerinay ma joogin, markii saan la sameynay ma joogin, sidaan ahay ma ogi.
Waa diida qofka sanadka aan hurday qaraabanayay aniga maaha. Runta haddaa idin sheego, anuu haddaan soo kacay, wakaa hurdo aan ka soo kacay.
Hadda gabadha sawirkeeda bilowga ama videoga oo kusoo aragteen Nimco Happy waaye. Nimco Happy iyo xaajigeeda ayaa waxaa la sheegaya inay kala tageen oo ninkii uu naag kala ka raacay, naag xabad kaluba social media lasoo galay. Okay, dhib ma lahan. Laba qof oo ugu horeyso oo isfuray ma ah, laba qof oo ugu dambeysana ma ah, weligeeda la kala tegi jiray, ayagana uguma horeeyaan social media. Wixii lamaano ku jiro wax soo haray male, waa dhammaadeen, dhib ma laha. Aniga laba kala tagtay ama laba isguursatay waxba uma arko, laakiin waxaan la yaabay gabdhaha waay marka la furo ay dharka u dhigtaan, waay markay kala tagaan ninka ay u dhahaan wuu isixray. Hadda Nimco Happy muuqaalkeeda waa idiin sii dayn doonaa. Waxay tiri 3 sano miya mise dhowr sano Norway fadhiiba, aniga maba ahayn qoftaas. Waa qoftii xijaabneed, live ka soo galaysay, asturneed, ninkeeda la joogtay, faraxsanayd, arooska gashay oo lahayd yaa ninkii aan nin ima keenay, ninka jawi deganaan ku jiraa dhehaysi. Maanta dharka inay soo tuuratay ee waxay inta la soo taagantahay waa sixranay. Muuqaalkeeda ay sii dayn, waa la taagay.
Islaantii sanad hurdo, sanad soo hurda dhammaysatay, waa tanaa saakumaan soo kala qaaday. Waxaa socda social media iga dabageeya.
Nimcada saxda hadda ay soo laabatay. Mid walba ma la sixray? Bal waa yaabanaya haddii naag la sixri karo oo wax faaraxiinta ay wax sixri karaan, naagaha milyaneeradoo caalamka jooga waxaa loo sixri waaya? Xaliima ayada waxba haysno anagoo.
Qofkaad aragteene hore aniga ma ahayn, aniga wayka yaa. Haddaad aragtaan qof aniga ii eg, aniga maaha, igu qaldina, aniga waa ikanaa. Abaayo wejilaf aniga ma aha.
Muuqaalkaas waad aragteen, Nimco Happy aad soo dhigtay ku kalay qaawan tahay oo madaxa awal fanaan faa'iida maleen oo fanaan awal faa'iida maleen. Fanaan aniga qofka fanaan wax wanaag ka sugayaa ma la yaaba. Fanaan awal faa'iida ma laheen, fanaan waa fisqi, fanaan waa fasaad, fanaan Ilaah soo wada. Haddii anaga heesaa dhegeysan Allah naga madoobey. Laakiin waxaan la yaabay, war gabdhayahow, maaqiratiin oo dhahdiin yani runt ani wallahi ma aqaano, runta la isu sheegaa mogta. Ninka markaa isqabtiin waa la faraxsan yahay, waa la xijaaban yahay, dalxiisa laisla aadaa, waa la baasha, la heesaa laisla soo duubaa, happy, nolol qurux badan aa lagu jiraa, waa la kala tagay. Dii naftiina runta u sheego, dhaha: "Walaalow miya, walaalay Soomaaliyey, aniga ninkaas shalay jaceyl iyo calafa isu keena geey, maantana waqtigiyaa dhammaaday, calafkiyaa dhammaaday, waa kala tagnay, walaalkay iga yahay, walaashay iga tahay, bes." Waay intaasay intaa. Okay, shalay anaa jecel ku raac masaa jecel igu raac, waa kala tagnay, calaf cid kaala hadli kartaa ma jirto. Laakiin maxay tahay? Waa la isixray, waa la iyeeray, dharkaa la tuuranayaa, nimcadii hore hadda ay soo laabatay, wixii hore been, 3 sano gumaysiga ku jiray.
Abaayo wejilaf aniga ma aha. Waa diida qofka sanadka aan hurday qaraabanayay aniga maaha.
Abuse ku jiray labada sano sidaana ku jiray. Why haddiiba Faarax wax uu sixri karo oo wax u baabi'in karo oo wuxuu rabo qof ka samaysan karo, dee dadka milyaneerada Nicki Minaj iyo naagahan lacagta lo Nancy Ajram iyo taajiriintan aa la sixri lahay. Ya maxaa laga sixra xalay Soomaaliya? Faarax Soomaaliya ayagaba waxaa waaye ya noloshooda social media naqatay.
Qofka sanadka aan hurday qaraabanayay aniga maaha. Runta haddaa idin sheego, anuu haddaan soo kacay, wakaa hurdo aan ka soo kacay.
Dee gabdhow naga daayid, annaga waxaa waaye jeceel aan hal nin oo inta meel soo fadhiiso waa la isixir dhahay ma arkaysid, hal nin oo dharka tuuranay ma arkaysid markii la kala tago. Marka su-aasha saliiga jawaab ree commenty, gabdhahu markii la furo maxay dharka u dhigtaan? Xijaabka ma ninkay u wateen mise Alle? Maxay u dhahan waa la isixray bes? Bal comment intaas noogu soo jawaaba. Gabadha waxaa is leedahay wadaad markii la qabo isla markii dharka waa tuurnay.
Nimcadii saxda ahayd waa tanaa.
Ma ninkay u xiratay xijaabka mise Alle ayay u wadatay oo xijaabku waajib inuu ku yahay? Soo ma oga gabdhaha.
Yacni qofka anaga anaaba maskiinto Ilaahay iska ahay, maskiinto Ilaahay iska ahay. Waxaa shaqaysto way yar yihiin, dhegayso, wax yar waaye waxaa shaqaysto. Ilmaa ka daba cararaa, salaadahayga anigoo ka gaarsiiyaan tukadaa. Allaahuma haddaa istikfaar maanta 100 jeer aan dhaho, wax badan ma haysto. Waxayga yarka ah inaa qof siiyo ma rabi inaa maalinta qiyaamo lay dhaho, "Xabiibo, qofkan baad caysay, soo boodbood." Ajarkayga la iga qaata ma rabo. Waxa waa cabsadana meesha ma taalo. Waa shaqaysta, xooley anaa iskale, ani qof ma dulminooyo. Ummadda adduunka dad taajir iyo dad faqiir intaba waa ku nool yihiin. Hada min fadli illaah, Ilaahay aa ugu talagalay. Xigmadda Ilaahay adduunka u sameeyey ka tirsan tahay qofna inuu taajir noqdo, qofna faqiir noqdo, qof noloshiisa dhexdhexaad noqoto. Ilaahay aa ugu talagalay. So ha ilaawina, wa amaa binicmati rabbika faxadith. So fahada min nicmati illah. Ilaahay hadduu doono qofka faqiirka asagaa taajirka dhigaayo, kan taajirkana asaa faqiirka dhigaayo. Fahada min xikmati illaahi fi lkown waaye. Ilaahay xikmaduu koonka ugu talagalay waaye inuu qofna taajir ka dhigo, qofna faqiir ka dhigo, qof noloshiis hay ka dhigo, qof dhexdhexaad, qof kastana oroduu ku jira. Kan taajirka ugu sareeya haddaa noqotid xitaa waxbaa sii raadinaysaa, ma fahante? So ani ma dhahayo maadaama dadkaani ay dhahooyin waxaa noloshaan lacagteena cuntaa waa cabsanaya waa laabanaya. No, sideedii ka daran inaa noqdo le laga yaaba, ma laga yaaba hoos inaa usii dhigto. Still luuqada aniga perfect kumiihi, haddana waa jijibinaa, weli waa ku hadlayaa le. Never give up. Makase dadka ama af Carabi ku hadal ama Jarmal ku hadal ay dhahooyin, anna inaa idinka dhiila sheekaysta bisa u soo galay. So qiimaha agteyda ka leedihiin saas ogsoonaada. Okay, aad iyo aadaan ii jeclahay. Cayaana afka ii galaa umalaynaa, ma ii galin, ma ii galin. Meesha aniga adinka iga jirtaan inuu derbi adag iga jiro waa ogahay. So adinkaan iigu jiifaa. Aad iyo aadaana umahadsantihiin. Thank you, aadaa umahadsan tahay queen, aadaa umahadsan tihiin. So haddaa aragtaan waxaynaa soo post garaynaya, still that means waxaa laga wadaa waxaa laga yaabaa inaan qodax yar imudi, laakiin ma istaagaya, hore usii soconaya, ma fahantay? Luuqad kalena ku hadlo diyaar muuhi. Lala laba shan. So ajarkayga wax yar koyaa haysta, wax yarkaasi aniga ilaa allaahuma Ilaahayow anigoo ziyaadiye iigu dar, Ilaahayow aan taaganahay. Marka qof haddaan aad ka hadishid oo aad caysid oo aad xitaa hadduu ku caayo aad ka daba igu dar, Ilaahayow aan taaganahay. Marka qof haddaan aad ka hadishid oo aad caysid oo aad xitaa hadduu ku caayo aad ka daba, yacni xumaan xumaanaa lagu gudaa. Laakiin Ilaahay muxuu dhahay? Laakiin qofkii cafiyo oo wanaajiyo ajarka Ilaahay agtiisa ku leeyahay. Fiiri, so I will take tan muhiimka ahaa qaadanaya. So ani ganacsata ahay, mujeedaa ganacsatada meesha faa'iidada sintiga yar ku jirtay qaadanaysaa. Adduunyii aakhiraba meesha faa'iidada yarta igu jirtaa qaadanaya. Haddaa hadcaayo oo aan ayaka waxay dhaheen aan dhaho, aniga dembi mal ii qoraay, sababto intay dhaheen aan dhahay. Okay, be one week inaa juqfeeyo, ma fahamti, aan jiiso. Next week kaleta More, yacni intii hore in ka awood badanaasuu kusoo kacayaa. Ma fahanti? Sab Soomaali baan u ahay walaalo, weligay nabad ma soo arkin. Dhagax iyo jug iyo dhagax iyo dhaawac iyo dagaal baan soo dhex joogay. Wax yarkaana ma u dhiitinayay. Ninkii ma ku daayeen walaalo? Ninkii ninkee walaalo? Soomaaliga u bedel barnaamijkaaga, waa amaankaaga walaal. Amaankaaga, amaanka Ilaahay unbaa sugi kara, ma fahante? Ilaahay besaa amaanka sugi kara, asaga besaa umuuraheena gacanta ku haaya, asaga besley arinta loo dhiibanayaa. Marooko Carab ma aha, waa Africa walaalo. Dee wadan Carbeed waaye, dee Carab waaye Marooko, Afrikaan ma ahan. Saasa ka wadaa, Afrikay ku taalaa, laakiin waa Carab, wadan Carabi loogu hadlaayo waaye. Thank you walaal, danke schön. Ani inaa niga taga waaye. So Sacuudi weligay ma tegin, Sacuudi weligay kama soo shaqeynin. Maasha Allah, lix ayaad ku baratay Jarmalka. Lix muna maxaa ka wadaa? Yacni 6 sano maa ka wadaa? Heer ayaa ku rajeynaa sabr, Allah naxar, aamiin. Muna abaayo, mahadsanid walaal qaali. Allaha ku xafido wadanka Deutschland. Qofkii ku dhibo Alle ayaa asagana dhibaayo. Mahadsanid abaayo. Xasay ganey, waxaa rajeynaa, sorry, wiil inaad tahay, iga raali noqo. Aadaa u mahadsan tahay walaal. Walaal, af Soomaali u bedel barnaamijka. Sawahaa su-aashaas waa ka jawaabnay walaal. Af Soomaali iyo Jarmalka labadoodaba waa ku hadli doonaa, sideedii leyna wax usoo boosta gareyn doonaa insha Allah. In welchem Staat lebst du? Das kann ich dir nicht sagen. Deutschka sidee ugu fudud ee loo bartaa? Inaad waqti gelisid besaa ku baran kartaa. Deutsch way adag tahay, luuqad adag waay, laakiin ku celcelin besaa aad ku baran kartaa. Jaamacadda Islaamiya oo lambar 4 maa dhigan jirtay abaayo? Sanadkii ani 2006 aa dhigan jiray. Ani Uma Sucaad 2006 maahan, ani waxaan bilaabay Jaamaca Islaamiya 2008. So ardaydii waxaa ahaa 2008 lambar 4 aa ku bilaabay. Kabacdi markii qax lagu jira, ma xasuusataa? So kabacdin waxaa meelo badana aa soo marnay, meelo badan. Madiina u qaxnay, waxaa u qaxnay Ceelasha Siinka Dheer p p p. So 2008 yaa dhiganaa Jaamaca Islaamiya. Maybe inaan isku soo gaarnay. Dacwo ma ku imaanin walaal. Ani waa seexara saaxiibayaal, kheyr badan idin rajeyna. Waa ka xumaa inaan iga tago, laakiin inaa baxa waa ku qasbanahay. Aad iyo aadaa umahadsantihiin. Na sidee ku baratay luuqada? Waqti badan aan geliya ku bartay, waqti badan. Mararka qaar waxaa xasuustaa saa subaxdii 5ta subaxnimo aan u kaco ilaa iyo galbihii aan fadhiyo. Gabaraa isla deganeen markaas, ilmahayga ma imaanin. Waxay dhahday waxay.